Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta oo ay ku beegan tahay munaasabadda maalinta caalamiga ee dadka naafada ah, waxaa sharaf weyn ii ah in aan fariintan gaaban u diro muwaadiniinta Soomaaliyeed, anigoo ugu hambalyeynaya inay tahay maanta maalintii dadka naafada ah. Waxaan jeclaan lahaa inaan idinla wadaago waxqabadka xukuumadda dhinaca dadka daryeelka dadka naafada iyo xuquuqdooda. Sidaa la socotaan, xukuumadda markaa 2017-kii ilaa maanta waxaan isleeyahay waxaa la gaaray guulo wanaagsan, qaar badanna ay noo dhiman yihiin. Haddaan wax yar ka taabto, waxaa ka mid ah guulahaas inaan muhiimadda ugu weyn aan saaray ka xukuumad ahaan in aan xuquuqda dadka muwaadiniinta naafada ah aan ka shaqeyno. Sharcigii dhisidda hay-adda naafada ah waa la dhameeyey. Sidoo kale Soomaaliya waxay ka mid noqotay oo ay saxiixday, ansixisay axdiga Qaramada Midoobay ee xuquuqda dadka naafada ah. Sanadkan Agoosto ayaan soo gabagabeynay. Waxaan kaloo ka shaqeynay dhaqangalka axdigaas. Taasna waxaa ka mid ah in waddanku yeesho sharci xuquuqda dadka naafada ah. Waxaan kaloo aan ka shaqeynay sidii loo tarjumi lahaa dhaqangalka axdigaas ee dadka naafada ah. Waxaan isla markii ka shaqeynay, aan bilownay inaan ka shaqeyno oon soo curino sharcigii dadka naafada ah. Sharcigaas ma aha sharci cusub, waxa waaye sharci soo ururinaya xuquuqda dadka naafada ah ee ku kala jiro shuruucda tirada badan leh ee Soomaaliya qabatay ilaa markay gobonimada qaaday. Anna markaan soo ururinay shuruucdaas, aan u eegeyno adduunka iyo xuquuqaha kale siday ay ula jaan qaadi karaan. Waxaan sugaynaa sanadka intuusan dhammaanin draftkii ugu horreeyey oo sharciga naafada ah, dadka naafada xuquuqdooda, in aan gelino wada tashi. Sidaad u jeediin, xuquuqda dadka naafada ah meel alla meel kasta ayay ku jirtaa: xuquuqdooda caafimaad, xuquuqdooda waxbarasho, xuquuqdooda ay u leeyihiin in warbaahinta ka baxaysa waddanka inay dadka dhagaysan karaan, sida dadka dhagoolahoo kale. Maanta waxaa agteyda taagan wiil dhalinyaro ah oo ku takhasusay gudbinta dadka dhagaha la in uu maaragtay informationka gaarsiiyo iyo waxqabadka iyo waxyaabaha socdo uu ka shaqeeyo. Waxaan la hadlayaa wasiirka warfaafinta sidii muwaadiniintaas ee dhagoolaha ah ay ugu yaraan maalintii ay u heli lahaayeen in ay maaragtay warbaahinta ka baxaysa SNTV iyo Raadiyo Muqdisho ay u heli lahaayeen in ayagana la gaarsiiyo. Marka saa ujeediin, maalinba maalinta ka dambeysa xuquuqda daryeelka dowladdu way soo badinaysaa. Innagana waa mas-uuliyad kulligeenna wada saaran, insha Allah. Waxaan idiin rajeynayaa inaad ku ciidaan maalinta adduunka xuquuqda adduunka.